Horumarka inaad isku kaashataan, hiilka dalkiina iyo hiilka qarankiinana inaydin hareer istaagtaan. Haddaa u baahataan inaad isku nafistaan oo isyar maagmaagtaan, sida aynu isu soo galgalno, ehel baynu u wada nahaye, dee telefoonaba isu diro, cabaar halkaa ka wada ama guryihiina isku booqdo, waxay suranaysaas dhaa. Laakiinse inaad fagaarayaasha la timaadaan iyo in cadowgeennu ay arrimaha arkaan laydinkama aqbalayo, laydinkama aqbalayo, dowladduna idinka aqbali mayso. Haddii arrimahaasi muddooyinka u dambeeyey way soo badanayaane, haddaad dalka ka dayn weydaan, iskumana wada jirtaan, laakiin waa laysku kiin darayaa. Waxaa la isugu kiin darayaa kiina xune wax xumaynaya. Haddaad qaban weydaan, waa la qabtaan idinkuna, waayo dee qabtanka xumaynayo isugu yimaado, hareraa ka galo, dee jooji waxaanaad waddo dhaha. Laakiin haddaad daawataan oo aydin waxba ka oran weydaan oo ka dareen celin weydaan, inaad ku wada socotaan unbay muuqanaysaa arrintaa. Marka waxaan leenahay inaydin dalka ka soo degtaanna waanu diidi doonaa oo madaaradaanu idinka xidhaynaa. Dhulalka aydin iska xeerateen iyo beerahan waxaan aydin dhididaysaan ee shaqaynaysaan, badhna masaariif baa usoo dirtaan oo dadkiinaa ku caawidaan, badhna daara dhaadheer baad doonaysaan inaad ku jeexataan. Maantaa noo timaadaanna gaadhi fiican aad nagu dhex kaxaystaan baa rabtaan, maantaa naga soo dhooftaanna dhibaatada ayo buuqaasaa keentaan. Labadaa isku heli maysaan wallahi.
Kulankan ballaaran.